Waa daahfur gaadiidka ugu tayada iyo badbaadada fiican ee Hyundai ee Dahabshiil Motors oo xadhigga uu maanta ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadda furitaanka Dahabshiil Motors ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil, xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka, golayaasha qaranka, salaadiin, haween, dhalinyaro iyo marsharaf kale. Maamulaha guud ee Dahabshiil Motors Cawl Shariif iyo maamula ku-xigeenka guud ee Dahabshiil Group Cabdiraxmaan Cali oo ugu horreyn hadalla ka jeediyey madasha furitaanka ayaa ka tibaah bixiyey adeegyada uu bixin doono Dahabshiil Motors.
Intii uu jiray ifafaalaha lagu abuurayo shirkaddan oo ahayd muddada 2da sano ah, waxaa si weyn looga baaraan degay oo la isweydiiyey oo ahayd su'aal aad u mudan marka la eego suuqyada gaadiidka baabuurta aan idhaahdee, waxaa ka jira dalka baabuur aad u badan oo buux dhaafsan. Su-aashii waxay noqonaysaa, maxay soo kordhinaysaa baabuurtan kale ee lagu soo kordhinaya? Waxay kaga duwan tahay wax la yidhaahdo tayo, waxay kaga duwan wax la yidhaahdo amni ama baabuurka secure, kaga duwan tahay badbaadada uu fidinayo qofka isticmaalaya, badbaadada uu fidinayo cidda la isticmaalaysa dariiqa, xayawaan hadday noqon lahayd, badbaadada uu fidinayo deegaanka ama environmentka. Intaasoo itemba ama intaasoo shayba uu kaga horeeyaa runtii gaadiidkan hadda aanu keennay la dhahdo Hyundai baabuurtii hore u jiri jirtay.
Doorka shirkadda Dahabshiil Group ay dalka kaga jirto waa mid u tafaxaydatay inay dalkan gaadhsiiso xagga dhaqaalaha iyo xagga investmentkaba, inay mar walba ka fikirto dhallinyarada shaqadoonka ah ee jaamacadeena ka soo baxaya siday shaqo ugu abuuri lahayd. Iyadoo taa ka fekeraysa, waxay isaga daba qaaday muddo dhowr sannadooda siday u keeni lahayd shirkaddan Dahabshiil Motors ay maanta furayso Dahabshiil Group ee Hyundai la yidhaahdo, siday ugu qancin lahayd inay waddankan ay aqbasho inay agent ama wakiil.
Wasiirada wasaaradaha gaadiidka Cabdilaahi Abokor, ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad, ergeyga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiyaha rugta ganacsiga, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa ku bogaadiyey shirkadda Dahabshiil maalgelinta ay dalka ku soo kordhiyeen.
Guud ahaan xukuumadda Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waxay soo dhoweynaysaa waxaa loo yaqaano kambani la xidhiidha motoriska amba gaadiidka. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Dahabshiil Motors.
Waxaan hambalyo leeyahay Maxamed Saciid oo markii u horraysay ayna ahayn waddankani wax moog tahay waxyaabo faa'iido u keena aan keenin, oo markii ugu dambaysana ayna ahayn.
Sharikadan weyn ee Dahabshiil Group ay Somaliland inoo keeneen maanta waxay ka mid tahay horumarka badan ee sharikadda Dahabshiil Group ay Somaliland u keeneen.
Guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Waddani oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan weyn ee sida wanaagsan loo bilay ee ku saabsan maalgashi cusub ee Somaliland. Imaatinka shirkaddaas waxay maragu ka tahay inay Somaliland tahay meel la aamini karo oo maalgashi caalami ah la gashan karo.
Waxaan aad iyo aad u Maxamed Siciid iyo gruubkiisa Bashiir Group waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan idinku hambalyaa inay horumarka inoo keenteen iyo meesha oo samayseen. Mar kastana waa runoo Dahabshiil wuxuu kaga jiraa horumarka dalka meel qiimada kaga jira.
Guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group Xaaji Maxamed Siciid Ducaale oo xafladda furitaanka isna hadal ka jeediyey ayaa sheegay.
Baabuurtii, sida wasiirkii gaadiidku sheegay, baabuurta duugga ee sannadaha badan socotay ee lagu soo tuuray dalkeenna, waxaan filayaa inay tani tii beddeli doonta ay tahay. Qiimaheeduna, sidii uu sheegay sarkaalkii halkan ka hadlaya Master Cawil, qiimahoodana waa la dhimayaa. Shirkaddan Somaliland waanu ka furnay dhulka Soomaalidu degto Way ku socotaa. Halkan waxyaabaha aanu ugu dhiirinnay bilowgeedu waxa weeye nabadgelyada oo Ilaahay mahaddii de wax lagu dhiiradaa. Shirkaddaa markii aanu hawsheeda ku jirnay, inta qudha ay naga aqbashay, waxay aqbashay markay warkii heshay inay tahay meel nabadgelya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalka soo gebagabeeyey ayaa shirkadda Dahabshiil Group ugu hambaliyeeyey.
Marka hore waxaynu hambalyo u diraynaa Dahabshiil Group oo dalka wax badan ka taray. Waxaanu u ducaynaynaa Dahabshiil Group oo maanta halkan isugu yeedhay inuu hawl ganacsi oo weyn oo dalka wax taraysa oo kala furayna. Waa u ducaynaynaa, waanu hambalyeynaynaa Dahabshiil Company iyo groupkiisa iyo Daallo Airline. Waynu ognahay halkay nagala soo dabaasheen maalmihii adkaa ee dalka eber laga bilaabayey, ee aan station dhisnayn, ee aan jeel dhisnayn, ee aan xukun kala soconin, ee dadku dagaalkii ka soo doogay, ee guri qurasa qabsaarayn, een magaalooyinku isu gudbayn. Iloobi maayo qofkii joogay, dhallinyaroy, Dahabshiil iyo Daalo.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb galay furitaanka Dahabshiil Motors ayaa waxa ay soo kormeereen warshadda iyo qaybaha uu ka kooban yahay macdarka Dahabshiil Motors, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay ee Somaliland laga hirgeliyo amabase la keeno mid ka mid ah shirkadaha gaadiidka casriga ah ee dunida ugu badbaadada, raaxada iyo tayada fiican ee Hyundai, oo noocoodu uu soo baxay 2018, 2019.